Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag Stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono dhacdooyinkii toddobaadkan si weyn baraha bulshada iyo geyga Soomaaliyeedba looga hadalhayay ee ku aadanaa iskuulka Abaarso, xarigga Cabdimalik Muuse Coldoon iyo waxyaabo badan oo ku saabsan arrinkaasi oo aanu in badan diiradda ku saari doono, daahana ka rogi doono xogo badan oo daahsoona. Barnaamijkan waraysiga gaarka ah waxaa marti igu ah qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ku sugan cariga dalkaasi ee Maraykanka. Qoraaga si toosa ayuu qadka iminka ugu jiraa. Sidoo kale waa qoraa iyo hal abuure Soomaaliyeed, waxa uuna udub dhexaad u yahay Mar Kale Midnimo oo ah urur ay ku midoobeen aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, isla markaasna ka shaqeeya danaha midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Balse arrinka maanta si gaara waxaanu diiradda ugu saari doonaa maxaa ka jira Somaliland. Cabdimalik xabsiga ayaa loo taxaabay, dhacdooyin badanna waa isu soo tareen oo baraha bulshada lagu wadaagayo. Bal intaanan guda gelin qodobkaasi oo barnaamijka aad kaga bogo doontaan daawadayaal hadduu gulo qadaro, marka hore aan iskiin baro idinka iyo martida barnaamijka. Waa qore Axmed Ismaaciil, sidoo kalena dhowr buug qoray, hal abuure ah, riwaayado badan sameeyey. Idinka iyo asaga ayaan iskiin barayaa. Mudane, soo dhawow Hadhwanaag, kusoo dhawow. Marka hore waanu kaa mahad celinaa inaad naga aqbashay waqtigaaga waraysigan. Bal marka hore dadweynaha isbar.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka bawaagtaa la sheegayo, bawaagtaydu waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo iminka inta la ogyahay waxay ka kooban yihiin afar. Buuggaygii ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa Somalis in Minnesota oo Englisha, waan ka qoray siday Soomaalidu ay u degeen gobolka la yidhaahdo Minnesota. Waxaa ku xigay buuggii af Soomaaliya oo la yidhaahdo Gorgorkii Yimi, oo sheekooyin kooban ama sheekooyin kooban ay ku yar jiraan. Waxaa ku xigay buug oo kaas waa af Soomaaliya. Waxaa ku xigay buug Inglisha oo uru sheekooyin gaagaaban, kelmaddaa gaagaabanna waan yar diidaa, short stories, oo la yidhaahdo Lion's Binding Oath ama Bacadkii Libaaxa. Caan ahaayoo af Soomaali lagu qoray oo aan isaga turjumay, oo nin maxay ahayd Hibele Maxamed Daahir Afrax nin la yidhaahdaa u qoray oo Maanafai la yidhaahdo, oo dhowaan la fili doono inuu dunida iman doono. Riwaayaduhu way ka duwan yihiin kuwii Soomaaliya, oo halkan waxaa la yidhahdaa play. Ilaa iyo saddex bay tiradoodu tahay. Waxyaala yaryar oo kale oo meelaha ku daadsan oo aan yare xarxariiqayna way jiraan. Marka xagga maxay ahayd qoraaladayda intaas baan kaga baxaya.
Waayahay, heerarkaaga waxbarasho iyadana?
Halka kan tacliinta waa la yar qayqaybiyaa, oo waxa la yidhaahdo undergraduate-ka ama degreega ugu horeeya waxa uu ahaa waxa la yidhaahdo creative writing and psychology ama cilmiga maanka iyo qoraalka. Tii intaa ka sarreysay oo masterska ay dadkani ku sheegaanna waxa ay tahay cilmi siyaasadeed iyo siday bulshada ugu dhaqanto, oo ka yar duwan waxay dadku yaqaaneen political science ka duwan, oo la yidhaahdo public affairs, masters of public affairs, sida loogu dhaqo cilmiga siyaasadeed bulshada loogu dhaqo.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Marka hore bal inaad naskaaga bartay annaga iyo dadweynahaba. Mudane, barnaamijka ayaanu daawadayaal gudagelaynaa. Waxaanu bal marka hore ku hormaraynaa Cabdimalik waa la xiray, waxaase ka dambeeyey dhacdooyin badan oo baraha bulshada lagu wadaagayo, isla markaasna si gaara ugu wajahan Abaarso oo waxbarasho heer jaamacadeed iyo heer dugsiba iskool leh. Maxaa ka socda Somaliland, mudane, haddaad daraasiisay toddobaadkan?
Niyo amuurtaasi waxa weeye, Maxamedow, ayaan daraa ka taagan annaka iyo qolada waqooyi ama laba qolo oo laba mowqif kala taagan baanu nahay. Laakiin waxaad moodaa waa wax la yaab leh qadiyadda tan in aanan iminka ku dhaleecayn karaynin, oo macnaha waxaan aan leeyahay qaybteed in la xidho, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Coldoon. Horta xariga waan kasoo horjeednaa, ana caddaye Personally aniguna waan kasoo horjeedaa. Mar kale Midnimo laftirkeeduna qadiyadda way kasoo horjeedaa, oo dee in qof, maxay ahayd, xorriyadiisii laga qaado, jaraa'idkana la jiidjiido, in caado laga dhigtaa waxa weeyaan waa xaddaaf. Marka laakiinse qadiyadda tan iskuullada iyo qadiyadda tan jaamacadda, gaar ahaan iskuulkan Abaarso la yidhaahdo, inankaas waa looga taaglayahay, faraxun buu ku hayaa. Aflagaadada tan kayra caadiga ah ee joogtada ahina mid loo baahan yahay ma aha. Run ahaantiisna waxaa iminka hadeerta soo galay baraha bulshada ayay wuxuba ay ka yimaadeen. Waa milil iska yaacaya, waa waxaan raad lahayn, waa waxaan salaysnayn, waa waxyaalaha qaarkood oo yaqyaqsi oo keliya. Intuba waxa weeyaan wax layska yabyabay weeye, laakiin ay masuuba ka dhalan karto. Marka su-aashaan ku yardaynaya, laakiin dib baan ugu noqon karaa inaynu sheekooyinkan oo kale aynu hore u soo marnay.
Waayahay mudane, aduu halkaagi ka wadanaya, iskuulkan dabcan kuma cusba gudaha Somaliland oo 2009-kii ayaa la aas-aasay, sanadkaana waa uu 12 sano jirsaday inta deegaanada Somaliland ardadu wax kaga baranayaan. Dad badan oo wax bartayna authority-gii iyo maamulkii ayay ka mid yihiin. Maxaa kusoo beegay xilligan in arrinkan lagu
Horta runtii
in diin kale lagu faafinayo? Maxaa kusoo beegay xilligan?
Waxa weeye, waxa kusoo beegay waxa weeye waa gardaro, waxa weeyaan waa caqli yari, waa garaad gaaban oo caantayna oo lala cararayo. Run ahaantii waxa weeye iskuulka kani inta uu keenay, gaar ahaan iminka haddaan Abaarso dib ugu noqdo, waxa la yaalay iyo wax gaadhayaaba way yar yihiin. Maraykan baanu joognaa, iskuullada ugu waaweyn waxaa kamid ah iskuullo la yidhaahdo, maxay ahayd, jaamacadaha baan uga jeedaa, waxa ugu waaweyn iskuulo Ivy League la yidhaahdo. Ivy League dadka noogu yimi iyo kuwa iyagii Maraykan joogay aanu gaari weynay iskuulkaasay kasoo baxeen. Weliba saddex iskuul oo keliya haddii aan magacaabo, Maraykan cidina ma gaadho. Inta badan waxay isu galaan nambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, 10-ka, shanta ugu horeeya. Iskuullada la yidhaa, iskuulka jaamacadda la yidhaahdo Yale iyo jaamacadda la yidhaahdo Harvard University iyo jaamacad la yidhaahdo MIT, Massachusetts Institute of Technology, dadka iskuulladaa galaa bariiskoodu intay dunida ku nool yihiinna wuu bisil yahay, adduunyadana waxbay la qaybsadaan. Caruur yaryar oo iskuulladaa ka timi ayaa noogu yimaada oo lasoo cardiyey, oo aan English shuqul ku lahayn, oo aan dhaqankan wax lagu, oo aan dhaqankan, maxay ahayd, aabahood iyo hooyadoodba ay maanta iyo maalintii bawaaq cunayeen aan shuqul ku lahayn. Iskuulka ay aayahaasoo kale ubad caynkaasi ay kasoo baxaan, in aynu isaga laftirkiisa buurtii surudeed saarno mooyaane, in aynu xagxagano sidii waraabihii oo aynu hadba cudud yar goosanaa waa doqoniino, waxa weeye jaahilnimo iyada laftirkeedu dheeraada, aan iyada caafimaad meel kaga jirinin. Marka culayska nooca kan oo kale ah waxa weeye waa caabuq cudurro badani ay ka dambeeyaan.
Waayahay.
Haddii aan dib yar ugu noqdo, ha ka soco.
Waayahay mudane, dabcan waxaa aadka loo hadalhaya haddaan ubucda taabanno waxa weeye in iskuulkan Abaarso oo ardada Somaliland wax lagu barayo, islamarkaasna dad ajaaniba ay fangeliyeen ama ay fangareeyeen, lagu faafinayo diinta Kiristanka oo ay joogaan wadaaddo Kiristanka faafiya, ardadana dhaqanka ka bedelaya. Arrintaasi caqliyan marka la eego, maxaa ka suurtagal noqon kara in gudaha Somaliland lagu faafin karo diinta Islaamka oo hal shaqsi ama laba shaqsi ay faafin karaan diinta Kiristankan iraade, iyadoo Soomaali badan oo ku nool qurbaha ay heleen nolol ka wanaagsan kuwii ay ku haysteen gudaha dalkooda oo markaasi ah dal diinta Islaamka 100% dadku ay haystaan?
Maxamed oo amuurtaas waa amuur culus, su-aashaasuna waa su-aal muhiima weeye. Haddii aan wax allayaala iyo horta amuurta ka jira haba yaraate ee Waxa liyaale iyo waxa layska kan la sheegayo iyo habaarka kan iyo waxa kan huhaa la isu geynayo oo dhan, waxay amuurtaasu sal iyo raad ku leedahay maba jirto. Tusaale haddii aan dib ugu soo noqdo, laakiinse caado xumada tan iyo caqli yaraanta tan horeynu u soo mar magaalada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Hargeysa, nimankii ugu horreeyay maxay ahayd? Maxamuud Axmed, waqooyigana looga yaqiinay father of education. For example, tusaale ahaan, iskuulkii ugu horreeyey sida ay ku dhiseen, tartiibka ay soo mareen marka aad eegtid, markii ay dhammeeyeen iskuulkii ay intay cariish meel ka taageen, cariishkii oo aan albaabo iyo aan daaqado toona lahayn bay dadkii ugu yeedheen. Markay cidina iman weydey oo ay cidina u soo geli weydey, ayay iyaka oo shan ah waxa ay isu qaybiyeen inay shantooda uu mid waliba ilmo keeno. Shantoodii markuu mid waliba uu haddana waxba waayey, ayaa waxa ay ku tashadeen inuu shantoodii mid waliba reerkoodii intuu u tago uu mid keeno. Marka ninkii la oran jiray father of education ama Maxamuud Axmed Cali, dadka uu keenay waxaa kamid ahaa ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, uu ugu horreeyey hogaaminayay nimankii ugu horreeyey, ninkii maxay ahayd Somaliland ama qaybta waqooyi marka goostay madaxda ahaan jiray, nin hibale oo dee aada loo yaqaano, markii dambe qadiyadda isagoo ka wareegayey. Waxaan uga jeedaa markaa iskuulka markii ay markii dambe uga wareegeen ay Burco, ay waxa ku xigtay Berbera. Berbera waa la shiri jiray. Tusaale haddaan ku siiyo waxyaalaha lagu samayn jiray, masaajid intay ay soo galeen labadii nin ee ugu horreeyey ee Berbera soo galay, ayaa masaajidkii lagaga dhawaaqay. Ninkii kaga dhawaaqay tujinayay oo wuxuu leeyahay magacyadoodii intuu sheegay masaajidkii laga baacsaday. Macnaha tusaalaan kaaga soo qaadayahay. Waxaa jirtay Burco dhagxan sidii loogu waday caruurtii, markii si dhagxantii loogu waday saddex arday oo ay ku bilaabeen dhaqaraa lagala daalay. Shantii ugu horreysay Hargeysa markay iskuulka ka rawaxaan oo kale aanay isu raacin oo aan gebigoodaba loo wada hagardaamin. Marka haddaan kusoo gebagabeeyo, aan dib ugu soo noqdo haddana adduunka intiisa kale iyo waxa dadka Soomaalida ah ay ka galabsadeen dunida markay dibadda usoo baxeen, war jaamacado dad kale wada dhigaan oo ay dad diin kale haysta wada dhigaan baanu wada dhiganaa. Qaarkood waa Christiankaas laftirkooda. Cid alliyaale iyo cid diinta nagu khasabta annagoon dalkii joogin, annaga oo aan dadkii u dhoweyn, ma jirto. Marka dadka dalka jooga laftirkooda, haddii aad hibada diinta tusaysid oo aad hagay oo aad tustid anshaxumada, kii xataa haddii dantaa la yimi laftirkeeda asluub wanaagga marka uu arko, war hibada dadka iyo hanaankooda marka uu arko, war marka uu arko caadifada tan iyo maxay ahayd naxariista, isaga laftirkiisuba wuu di'i, diintaba wuu iska soo geli. War maxaa bahala galeenkan keenay ibtilada ah ee ay dadku la wada ooyayaan ee ay la cararayaan laba eray oo maxay ahayd ay leeyihiin? Wax dadku ma adhiba, carruurtu ma xoolaa, maxaad ka baqanaysaa? Midda kale, iskuulka kan hibada uu leeyahay waxa weeye dadka kan adigu waxba maad siin, adigu dhagax ma aad taaginin, adigu far maa taaginin. War dadka lugooyada ka tahay carruurta waxa baratee oo haydan anfaceene.
Waayahay mudane, waayahay. Waxaa jira dad badan oo ku doodaya in maaragtay ay muhiim ahayd in buuqan maanta uusan dhalan oo xilliyo ka hor ay jireen dad baraha bulshada ku dhegan iskuulka, qeybta waxbarashada, yacni maaragtay dhaqan ahaan ugu dhegan. Arrinkaasi ma looga baahnaa maamulka, ma looga baahnaa inay bulshada qanciyaan oo ay sal iyo baar baaris dhammaystiran ay la wadaagaan si dadku u qanco, islamarkaasna waxyaalaha la sheegayo ay noqdaan kuwo dadku wada ogyahay xaqiiqooyinka dhabta?
Ayo oo dad karti leh oo waxa kan og oo garanaya oo cilmigeedii leh oo haybadeedii leh oo hibadeedii leh in ay meesha u diraan bay ahayd. Okay, in ay dadkaasi ogaal xogagaal ahaadaan, inay hayaan, ay sahanka ogaadaan, inay la doodaan dadka kan danyarta ah. Danyarta waxaan uga jeedaa dadkan garaadkoodu uu hooseeyo. Haddii aan tusaale usoo qaato, aan dib ugu noqdo sheekooyinka imika la faafinayo, hore aanu yidhi baan u malaynayaa, wuxuba waxay ka yimaadeen waxa la yidhahdo social media. Wuxuba waxa weeye, bilmatel sheekada meesha ku jirta waxa weeye, Waraad adiga laftirkaaga aad aragtay qoraal uu ku jiro oo aan u malaynayo magaciisa waan sheegayaa, inaan Shucayb Ilaye baan u malaynayaa inuu magaciisii ahaa uu qoray oo kale. Waxuba waxa weeye waa milil soconaya, wuxubana waa been. Kelmadii meelshii uu lifaaqii uu soo dirayba gebigiisiba uu uman yahay. Intaa waxaa ka daran, wuxuba waxay ka yimaadeen ama Facebook bay ka yimaadeen, bahalkan la yidhaahdo oo isagaba dunidii qaad ka joogto oo beenta uun lagu fidiyo, waayo wixii si loo cadaynayaa ma jirto. Waxa keliya ee maxay ahayd ee carruurtani isticmaalayaan meelaha la carcararaya, social mediaha la carcararaya, laba kelmadood oo caantayn waxa weeye wax uu mid kale gashaday oo aan jaamacad ka soo bixinin oo aan maxay ahayd meel hibale ama hanaanle ama dad wax karadi wax ku qoreen aan laga soo qaadan oo laga soo guurinin. Kan laftirkiisa isticmaalaya baa laga yaabaa inuu xataa isagu meesha ku tuuray. Waxaa jirta meel uu, for example, inankaa yar tusaale ahaan haddaan soo qaato, uu leeyahay study Oxford ay diraasaday soo saartay. Diraasaday Oxford soo saartay ma jirto. Haddaad xataa marka aad gujisidna Wikipedia in yaroo ay ka soo xadeen oo dee isaguba uu ku qoran karo ayaa meel ku arkayay iyada qayb ka mid a. Waxaan uga jeedaa wuxuba waxa weeye wax lasoo jiidjiiday oo siigo iyo habaas ah oo silic miidhan ah. Marka haddaan dib uga soo noqdo su-aashaadii, waxay ahayd inay dad hawsha tan karti ulihii ay gacanta ku dhigaan oo lala dadka kanna lala doodo oo amuurtooda inta halkaa lasoo dhigo ay dadku ku wada kulmayaan ee shaarica ah la yidhaahdo: "Maxaad haysaan? Maxaad warka kane xaguu ka yimi? Halkeebaad ka keentay? Intuu leegyahay? Maxaad ku salaynaysaa?" Oo aan ku dheeraado ee adaan kuu soo celiyey.
Waayahay, in la xiro dabcan sidaa sheegtay Cabdimaalik waxa ay tuhun gelisay dad badan oo arrinkan aan xog badan ka hayn. Maxaa ka dhalan karay kula tahay xarigga Cabdimaalik? Iminkase maxay tahay talada aad siinayso hoggaanka Somaliland? Muuse Biixi oo iskuulka ka qaybgalay jaamacaddiisii qalinjibintiisii iyo Cabdimaalik oo u jawaabay hadalka Muuse oo u moodid inuu Cabdimaalik isaga ku socday ayuu xariggu ka dhashay. Maxaa la gudboon hoggaanka Somaliland? Taladaad siinayso aqoon-yahan waa noocee?
Dee talada la gudboon horta tala ma dhegaystaan nimanka kani, way dhagala yihiin. Laakiin maalintii ugu horreysay uguna dambeysay, ugu dambeysay aanan odhanayna, maalintii ugu horreysay uu aniga macno ii sameeyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi bay ahayd, maalintuu qadiyadda carruurta ka hadlayay. In uu maxay ahaydtay wuxuuse uu ka dambeeyey xariga ninka kani waa khaldan yahay. Ma aha haddii uu qofka bini aadanka ahi aanu marka uu afkiisa ka hadlo oo ay kula noqoto inaanay wixiisu munaasiba ahayn inaad sida libaaxa kusoo boodid ma aha. Xarigiisu anigu in jaraa'idka la taabto iyo maxay ahayd mar kale midnibaba waanu ka soo horjeednaa qadiyadaha noocaas oo kale ee dadka la jujuubayo. Waa inaad ninka kan la doodid, waa inaad ninka kan saartid, maxay ahaydtay, diiradda aad saartid, waa in aad tustid daciifnimada laftirkeeda uu la orordayo. Inkastoo mararka qaarkood ninka kani uu dhul fara badan oo uu hibo ka keenayna ay jirto, laakiin iskuulka kan ishuqu ka dhigtay wuu ku lunsan yahay, waa halaag uu isagu iska daba socdo. Inta tan daba yaacaysaana waa la mid. Marka iyagaa iminka hadeerto kuwa Somaliland isku sheegaya, iyaga laftirkooda ayaa u furay dariiq oo isagay isku doonteen, macnaha waxay isku doonteen, waxay siiyeen, isagiibay ku qabteen toosh aan looba baahnayn ayay saareen. Inay faraha ka qaadaan bay ahayd. Waxaase iminkana u dana, iminkadan laftirkooda waxay yidhahdeen guddi baanu saaraynaa wasaaradda waxbarashada iyo oqaafta iyo dadaadadaada ka tirsan. Okay, kuwaasoo hawshooda way gabeen mar horeba. Waxaa loo baahan yahay haddii ay cid saarayaan inay cid dhexdhexaada oo dadka caalamka jaamicadaha wax ka dhiga ay ku jiraan, oo ay ku jiraan maxay ahayd culimo caadiga oo dadkan la yidhaahdo secularka ama dadka kan la yidhaahdo maxay ahayd dee diintooda sita, diintooda haysta, laakiinse adduunka kale wax la qaybsaday oo dunida kale wax ka soo bartay inay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay inay cuqaali ku cuqaal waxaan uga jeedaa maaha odayadii iyada laftirkoodu, odayada laftirkooda meelaha boodboodaya.
Iyaga laftkooda markay doonaan habaar gooniya bay keeneen. Waxaan sheegayaa caaqil markaan leeyahay coob dad wax kala garanaya laftirkooda oo dadka u dhashay laakiin aan dowladda ka tirsanayn. Waxaa loo baahan yahay dad aan dowladdana ka tirsanayn kuwan iyaga laakiin afartan nin ee la ordaya mararka qaarkood la soo cararaya diintii ku dhuumanaya laakiin diinta dayacaya, iyaga laftigooda in cid laga keeno saddex qof oo noocaasa. Marka dad dhexdhexaada baa loo baahan yahay, maaha daday dowladdu soo diratay inay meesha ay iminkana ay yidhaahdaan waxaanu ka soo go'aan baanu ka gaadhaynaa. Qadiyadaas waxay u baahan tahay iminkada tan laftirkeedana, laakiin in iskuulkaana si fiican loo ilaaliyo, in gabadha laftirkeeda laga qaylinayona run ahaantii waxaa loo baahan yahay inay meesha joogto, in lagu ilaaliyaa bay u baahan tahay, inkastoo dee baadhina loo baahan yahay. Waayo mar kale haddii aan dib ugu noqdo furo, haddaan dib ugu noqdo iskuulka Abaarso, aayaha uu leeyahay iyo universitygaas iminka lagu daray aayaha ay leedahay, tusaalaan kuusoo qaadaya Maxamedow, hadalkaa anigoo ku dheeraanin. Tusaalahan kuusoo qaadaya waxa weeye Maraykan oo 350 milyan ay ku nool yihiin oo aan joogo maalin maalmaha kamida markaan buuggaygii ugu dambeeyey qoray. Bugaagta markaad qortid waxaa jira waxa la yidhaahdo, maxay ahaydee, waxaa la sameeyaa book tour ama maxay ahaydee buug faafin. Statekii aan markaa joogay baan ka tegey oo mid kale aan tegey, magaalo yar oo tuulo ku taala oo Luther College meel la yidhaahdaa baan tegey. Anigu waxaan joogaa Minnesota aan joogaa, Minneapolis. Waxaan tegey Iowa State la yidhaahdo oo aan xaynkaa nooga fogeyn oo nagu xiga. Waa tuuladii aynu sheegi jirnay oo kale ayaan ugu tegey. Iskuulla yaryar oo go'go'an baa jira meelaha. Waxaan arkay inan yar oo sidata khamaarkeedii iyo hawsheedii oo markuuna ku jirta dadkii cadcadaa ee aanan ka filaynin xataa cid madooba. Waa wax la yaab leh. Inantii waxay noqotay, waa wax la yaab leh ee cajiiba weeye. Inantii waxay noqotay, waxaan ka imi oon ku koray magaalada Ceergaaba la yidhaahdo. Inantii waxay ka timi gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabay ka timi, xaafadaydiibay ka timi. Waxay noqotay inaanaan abti ugu beeganahay. Waxay ka soo baxday iskuulka Abaarso. Iskuulkan aan anigu tegayaana waa iskuuladii iskuulla yare yaryar oo tacliinta ku yar wanaagsan weeye, oo caruurta aanu anagu halka kan ku hayno ee Maraykan ku dhalatay baan tegi kari waayey. Iskuulku markaa waxaan uga jeedaa waa iskuul diineed magaciisu. Haddana inantaas asluubteedii iyo diinteedii iyo intiiba way sidataa. Hadda intay ka soo socotay, intay ka timi wadankii, intay Soomaaliya ka timi iyo inta ay isu jiraan iyo meeshay joogto, bal adigu qiyaas.
Exactly, waa aada baaxad u weyn. Dabcan sidaa sheegtay mudane, gabagabada waraysigeenana waanu sii maraynaa. Waxaan rabaa bal si guud, dad badan oo danyar ahaa ayaa fursad ka helay Abaarso, oo qaarkood waxbarasho heer caalami ah dibadda kusoo qaatay ilaa heer jaamacadeed, qaarkoodna dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland oo halkan ayay fursado badan kasii abuurayaan. Maxaa la gudboon dadka waalidiinta ah, culamada ah, waxgaradka ah, qaarkood ubadkoodu ay halkaa waxbarashada ka helayaan? Taladaadu maxay tahay aada siinayso, mudane?
Iskuulkaa nin walba xil baa ka saaran. Islaanta xaabada sida xil baa ka saaran. Ninka masaajidka jooga ee shiikha xil baa ka saaran inuu qayli ahaa, maxay ahayd, eray uu inan yari social mediaha uu kusoo qoray. Kan maxaa derajada leh xil baa ka saaran. Kan mucaaridka ah xil baa ka saaran. Kan maxay ahayd anigaygan oo maxay ahaa waqooyi u dhashay, kana soo horjeeda go'niinka qaybta waqooyi, dan gooniya iyo dadka iyo caruurta ubadka korinteedii waxaa iga saaran, xil ba iga saaran. Waxa ay tahay markaa qof allayaala iyo qofkii wax baranaya, gaar ahaanse meesha uu ilaysku ka In aynu kulligeen ilayskaa qof kastaaba uu ilaaliyo, ama meel kastuu Soomaali ka joogo, mar hadduu magaciisito, haddii uu Dhagax Buur joogo, haddii uu Addis Ababa joogo, haddii uu Jabuuti joogo, haddii uu Nairobi joogo, haddii uu joogo London, haddii uu joogo Washington, haddii uu joogo, maxay ahaydtay, Copenhagen, waxaan uga jeedaa haddii uu Alaska joogo ama, maxay ahaydtay, dhulka barafka ah, xil baa ka saaran iskuulka Abaarso iyo jaamacadda la baxday University oo Barwaaqo University baan u malaynayaa. Xil baa ka saaran in la ilaaliyo, loo hagar baxo, la daayo iyaga iyo bugooda, la isu daayo warqadda ay sitaan. Dadkaasi waa dadkii dunida hagi lahaa. Haddii aan dib in yar ugu noqdo, xataa nimanka la eedaynayo ee laleeyahay diintiiba, war saddex labadii nina ugu hibada badnaa ee adduunkayna ka dhaadhiciye markaynu xornimada doonaynay, war labaduba xataa Christian Soomaali bay ahaayeen, Christian ah. Ninkii la oran jiray Michael Mariano iyo nin la oran jiray Salal, labaduba waxay ahaayeen reer waqooyi. Labaduba dadkii bay ahaayeen gacanta dhudhubta intay geliyeen uu ku hadlayay afkoo shisheeye xornimadeena qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureedba nimankii u hadlayay niman bay ahaayeen, maxay ahayd, hibada noocaasa leh. Marka malihii dadku hadday doonayaan Christian ha noqdeen, laakiin waxaan leeyahay habaarka kan dadka ha laga daayo, ibtilada tan lagu oogayo iyo dabka kan lala cararayo ee aynu inaku isku gubayno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, oo si toosa qadka ugu jira isagoo ku sugan cariga dalkaasi Maraykanka ayuu ahaa. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigeena gaarka oon diiradda ku saaranay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhashay xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale wararka baraha bulshada lagu tabiyey ee ku aadanaa arrinka iskuulka Abaarso. Kulan xiga intaan isku arki doono, nabadiino.